Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta la kulmay xubno ka socday ururka diblomaasiyiinta madaxa bannaan. Sida warbixintani magaalada Hargeysa uu inooga soo dirayo wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade. Magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shir looga hadlayo ilaalinta deegaanka IGAD. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Daahir.
Shir guddoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xafiiskooda magaalada Hargeysa wafdi ka socday ururka diblomaasiyiinta madaxa bannaan ee adduunka. Xubnahani ayaa waxa ay kulan ay warbaahintu dibadda ka joogtay kula yeesheen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa golaha wakiilada. Waxaana kulankani warbaahintu ay ka ahayd dibadjoog. Markii uu soo dhammaaday, warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, waxaanuu ka waramay kulankani iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen xubnahani ka socday ururka diblomaasiyiinta caalamiga.
Maanta waxaa noo yimid laba diblomaat oo ka socda hay-adda International Diplomat, Independent Diplomat. Waa diblomaatiyiin madax bannaan, waxayna doonayeen inay wax badan ka ogaadaan Somaliland. Labada nin mid horuu inoogu yimid oo Mister Whiteway la yidhaahdo, ka kalena waa nin ku cusub oo sanad joogaya Somaliland oo la shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka. Nimankaasi kolkaa aada iyo aad baanu Somaliland xaalkeeda ayaan uga sheekaysanay. Waxaan uga waranay ilaa 60-kii kolkaynu xornimada qaadanay xaalkeenu siduu ahaa, kolkaynu kala go'nay, iminka halkaynu marayno, Somaliland se u goosatay inay maaragtay ay madax bannaanaato oo arrimaheeda ay u qabsatay. In fact, iyaguna way ka garaabeen, way la socdaan xaalkeenana, in badan ayay maaragtay ka akhriyeen, way u riyaaqeen halkaynu marayno.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.